Madaxtooyadii maamulka SSC Khaatumo oo maanta la dhagax dhigayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa maanta qaadaya mid ka mid a tallaabooyinkii ugu cuslaa oo lagu dhisayo maamulka SSC Khaatumo. Waxaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale, maxaa ugu muhiimsanaa kulankii xalay dhex maray odayaashii dhaqanka iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Maxaa ka jira wararka sheegaya in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu reer Laascaanood kala hadlayo inay mar kale dib ula midoobaan Somaliland? Warkaas oo noqday midkii ugu weynaa ee xalay baraha bulshada qabsaday, islamarkaana dhinac marka loo eego u muuqday mid wixii shalay Laascaanood ka dhacay dad ka xun ay abaabulayaan. Haddaba soo dhowaada saaxiibayaal. Haddii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu reer Laascaanood kala hadlayay in ay la midoobaan Somaliland oo maxaabiista Somaliland ay ka hayaan ay wareejiyaan, ayagana kuwooda lagu soo wareejiyo, saakay muxuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u dhagax dhigayaa xaruntii madaxtooyada ee maamulka SSC Khaatumo? Soo dhowaada saaxiibayaal. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey, iyadoo weliba wararka soo baxaya qaarkood ay u muuqdaan kuwo lagu niyad jebinayo horumarka reer SSC Khaatumo ay gaareen iyo waxaan aad aragtaan. Yacni horumarka shalay meeshaan ka dhacay, quruxdii shalay meeshaan ka dhacday, miyaa yacni ma waxaa jira maanta qof ka xun oo reer Laascaanood inay noqdaan maamul madax bannaan oo ay SSC Khaatumo maamul la yidhaahdo samaystaan oo ay shanta maamul goboleeda dalka ka jira lix ku noqdaan? Qof ka xun miyaa jira? Soo dhowaada saaxiibayaal. Marka hore waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim muuqaalkan si uu meel dheer inoogu gaaro. Daawadayaal, wixii aragtiyadiinna ah ee ku aadan qodobkaana dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Fikirkiinna iyo aragtidiinna xur ayaad u tihiin. Haddaba maanta adigu ma jeclaan lahayd reer Laascaanood oo aad og tahay dhibkii ay mareen, dagaalkii ay galeen iyo dadkii ka dhintay in maanta yacni ay yeeshaan magaalo maamul goboleed oo ay shanta maamul goboleed dalka ka jira ka mid noqdaan ee soo dowladdii Soomaaliya qayb ka ah? Yacni dadka Soomaaliyeed yacni yay tahay cidda arrintan ay dhibaato ku tahay? Maxayse dhib ah oo ay leedahay in walaalaheen reer SSC Khaatumo ay yeeshaan maamul jira oo maamul goboleedyada dalka ka mid ah? Haddaba soo dhowaada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay kulan aad iyo aad u weyn la qaatay odayaashii dhaqanka ee reer SSC Khaatumo. Kulanka oo ahaa mid saacado badan socday ayaa xogaha soo baxaya waxay sheegayaan in looga wada hadlay dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana odayaasha dhaqanka ee reer SSC Khaatumo u sheegay haddii ay doonayaan inay ka mid noqdaan maamul goboleedyada dalka ka jira in marka hore ay yeeshaan nidaam dhammaystiran oo dowladnimo, islamarkaana buuxiyaan shuruudaha looga baahan yahay maamul goboleed. Intaas kadib ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre odayaashu sidoo kale wuxuu ugu baaqay inaysan dhegaysan wararka kutrakutraynta ah ee meelaha la wadwado, kuwaas oo dabcan horumarkii shalay Laascaanood ka dhacay iyo wixii quruxda badnaa ee Laascaanood shalay ka dhacay lagu foolxumaynayo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre shalay Laascaanood waxa uu ku qaatay magaca dal mideeya ama dhul mideeya, iyada oo weliba magacaas dad badan oo ka xun sida muuqata ay leeyihiin Xamse waa marxuum oo reer Laascaanood oo dhanba wuxuu ugu tegey in uu kala hadlo inay Somaliland mar kale dib ula midoobaan oo ay la heshiiyaan. Waxaa isweydiin mudan haddaba, say suurtagal ku tahay in maanta saakay la dhagax dhigo xaruntii madaxtooyada ee SSC Khaatumo, dadkiina ay leeyihiin qaar ee Somaliland ayaa dib loogu celinayaa reer Laascaanood? Haddiise ay dhacayso, shalay dagaalkaas iyo rafaadkaas maxay u galeen? Warar soo baxay oo sidoo kale baraha bulshada xalay qabsaday, doodo badan ka dhaliyeen, waxaa ka mid ahaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu soo hadal qaaday socdaalkii shalay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wuxuu noqday mid hadalhayn xooggan dhaliyey, iyada oo madaxweynuhu uu ka hadlay socdaalkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo sheegay ra-iisul wasaaruhu inuu halkaasi u tegay olole nabadeed oo looga shaqaynayo in Soomaalida yacni ay midowdo, sidoo kalena yacni khilaafaadka jira laga wada heshiiyo. Haddaba iyadoo aan reer SSC Khaatumo lagu qasbaynin in ay Somaliland aqbalaan, suurtagal ma tahay in dowladda Soomaaliya wada hadashiiso labada dhinac ama labada maamul goboleed? Runtii waa midda ugu weyn, yacni caqliga qofka fikirkiisa nadiifka ahna uu ku fikiri karo, kaasoo ah maadaama labada maamul cadiifad xun ay ka dhexayso.
SSC Khaatumana aysan maanta Somaliland waxba uga baahnayn, Somalilandna ay hadda leedahay dhulkeennii ayaan u baahannahay inaan soo ceshanno, sooma haboono marka in dowladda Soomaaliya, maadaama arrintan ay xalkeedii u aragtay inay iyadu hayso, in Somaliland iyo SSC Khaatumo gogol la isugu keeno, laba maamul goboleed oo siman camal ay u wada hadlaan, reer SSC Khaatumo maxaabiista ay haayaan ay deeyaan, reer Somalilandna maxaabiista ay haayaan ay deeyaan, halkaasina lagu kala nabad galo? Taas miyaysan ahayn xalka macquulka ah ee ay suurtagalka tahay in dowladda Soomaaliya ku fikirta? Waa su-aal runtii isweydiin mudan. Laakiin mar qura ayaa waxaa dabcan baraha bulshada qabsada hadal la leeyahay Xamse wuxuu marka horeba ahaa yacni marxuum, Xamse marxuumkiisii ayuuna ku laabtay, oo wuxuu ahaa mastercard oo Xasan Sheekh Maxamuud hadba meesha uu doono yacni kaar uu ku xoqdo. Runtii marka aynu eegno siyaasadda, horta waa ay dhowr wejiyo badan tahay. Weliba siyaasadda Soomaaliya kuma sii jirto, oo markaan waxa ay siyaasadda Soomaaliya yeelatay weji foolxun oo ah been abuur. Taasna runtii waa waxa aadka ugu weyn dowladda Soomaaliya. Marka runta laga hadlo, Laascaanood markaynu eegno xaaladda siday tahay, yacni danta ugu weyn maanta iyada ayaa ku qabta inay yani SSC Khaatumo ay maamul noqoto. Sababtuna waxay tahay maanta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu dhagax dhigayaa xaruntii hay-adda NIRA. Hay-adda NIRA waa hay-adda diiwaangelinta dadweynaha oo lagu diiwaangeliyo qofka muwaadinnimadiisa, kaarka aqoonsiga lagu siiyo. Qofkii kaar aqoonsiga haysta ayaana berri u codayn kara hadba dadka tartamaya. Marka doorashada qofkii codka ah olole xoogan ayayba dowladda damacsan tahay, oo maanta marka dhinacaas laga eegana iyada ayaaba dan badan ku qabta reer Laascaanood iyo inay SSC Khaatumo guud ahaan Sool iyo Sanaag ay u aqoonsato maamul goboleed ka mid ah shanta maamul goboleed ee dalka ka jira. Maanta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu dhagax dhigayaa xaruntii madaxtooyada ee maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale wuxuu dhagax dhigayaa saldhigga ugu weyn ee booliiska, iyadoo sidoo kale uu dhagax dhigayo qaar ka mid ah xarumaha degmooyinka ugu waaweyn, sida degmada Ari Caddeeyo oo iyadu markaa saldhig weyn loo samayn doono, Laascaanood oo iyadu saldhig weyn loo samayn doono, iyo meelo kale oo ka mid ah SSC Khaatumo dhulkeeda, iyadoo weliba hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabooyinka ay qaaday intooda badan yacni ay u muuqdaan kuwo hadda looga shaqaynayo in maamulka SSC Khaatumo uu noqdo maamul jira kana mid a shanta maamul goboleed ee dalka ka jira. Dabcan marka waxaa muuqata hadda diyaargarowga iyo maamulka SSC Khaatumo inuu maamul jiro oo dhammaystiran uu noqdo inay hadda muuqato, marka laga soo tago hadallada kuturkuturaynta ah. Haddaba barnaamijka waxaan kusoo gabagabeynayaa weriye Axmed Siciid Axmed, saaxiibkay oo ku sugan magaalada Laascaanood, ayaa xogtii ugu dambeysay saakay sida xaaladda tahay iyo diyaargarowga dhismaha xarunta madaxtooyada ka warbixinaya. Bal horta aynu wada daawano.
Waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo maalintii labaad uu maanta ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Maanta haddaba ra-iisul wasaaruhu wuxa uu gudagelayaa mid ka mid a shaqooyinkii ugu muhiimsanaa ee safarkiisa ama uu u yimid magaalada Laascaanood. SSC Khaatumo waxa ay yeelan doontaa oo hadda kadib madaxdeedu ay heli doonaan madaxtooye casri ah oo maanta laga dhagax dhigayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, islamarkaana dhismaheeda ay fulinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa xusid mudan ra-iisul wasaaruhu inuu isla maanta sidoo kale uu xarigga ka jari doono xarunta hay-adda NIRA, islamarkaana hay-addu ay diiwaangelinta muwaadiniinta ay ka bilaabi doonto Laascaanood si ay uga qayb qaataan doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan sanadka 2026. Waxaa xusid mudan in ra-iisul wasaaruhu sidoo kale isla maanta uu dhagax dhigi doono xaruntii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed oo dadka ku sugan Laascaanood iyo guud ahaan SSC ay xaq u yeelan doonaan in iyaga oo magaaladooda jooga loogu adeego, islamarkaana halkan ay ka qaataan baasaboorka Soomaaliga ah ee qofka muwaadinka uu xaqa u leeyahay. Ra-iisul wasaaruhu waxaa kaloo dhagax dhigi doonaa xarumo kale oo muhiim u ah dowladnimada, isaga oo sidoo kalena maanta la kulmi doono durka odayaasha dhaqanka iyo garaadada SSC oo ay ka wada hadli doonaan guud ahaan xiriirka dowladda federaalka iyo SSC, caqabadaha jira, dhibaatooyinkii ka dhashay dagaaladii halkan ka dhacay, sida xal loogu heli karo iyo qodobo kale oo aad iyo aad u fara badan. Ra-iisul wasaaruhu maanta ilaa caawa waxay noqon doontaa wakhtigiisii labaad oo uu ku sugnaanayo Laascaanood oo shalay uu ka soo dega. Safarka ra-iisul wasaaruhu wuxuu ahaa mid ka mida kuwii ugu hadalhaynta badnaa warbaahinta Soomaalida 48-kii saac ee lasoo dhaafay oo si weyn loo hadalhaya. Waxaana la filayaa inuu ra-iisul wasaaruhu marka uu halkan ka laabanayo kadib inay soo saaraan war-saxaafadeed maamulka SSC Khaatumo Iyo sidoo kale dowladda federaalka labaduba, kuwaas oo dhammaantood ku salaysan waxyaabihii laga wada hadlay, ajandayaasha laisla afgartay iyo booqashada ra-iisul wasaaruhu waxa ay salka ku haysay. Haddaba wixii warara ee soo kordha mar walba iyo daqiiqad kasta halkan ayaad ka heli doontaa oo ku saabsan socdaalka ra-iisul wasaaraha ee Laascaanood. Waa Axmed Siciid Axmed, qalaskii weynaa oo Laascaanood ku sugan.